Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Nigeria, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in in ka badan 10 qof oo ay ku jiraan askar lagu dilay weerar ay ka fuliyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Daacish ee galbeedka Afrika, waqooyiga bari ee dalka Nigeria, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP ee laga leeyahay Faransiiska oo soo xiganaysa ilo wareed maxalli ah. Weerarkan oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa ka dhacay deegaanka Sabon Gari ee gobolka fog ee Borno State, oo tan iyo 2009-kii ay ka jireen rabshado ay wadaan Boko Haram iyo kooxda Daacish ee galbeedka Afrika. Xubin ka tirsan ciidanka mutadawiciinta ee taageera militariga Nigeria ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay gaarayso dhowr iyo toban qof, islamarkaasna ay ka mid yihiin askar. Waxaa kaloo la la'yahay meel ay raq iyo ruux ku sugan yihiin askar kale. Sida la sheegay, meydadka shan askari iyo 15 shaqaale dhismaha iyo kalluumaysato ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Biu. Ilo kale ayaa xaqiijinaya in dhaawacyo badan la soo gaarsiiyey cisbitaalka deegaanka. Dadka la weeraray ayaa ka shaqaynayay dayactirka buundo horey loo burburiyey. Militariga Nigeria ayaa sannado badan dagaal kula jiray kooxahan hubaysan, kuwaasi oo sababay weeraradoodu dhimasho iyo dhaawac ballaaran. Waa hagaag, bal markan aynu eegno dhankaasiyo Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay jeediyey digniin culus oo ku wajahan dalal Maraykanka ay xulafo yihiin, isagoo uga digaya Britain iyo Canada in ay sii xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi oo ay la leeyihiin Shiinaha. Hadalladan ayaa yimid kadib booqasho rasmi ah oo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer uu ku tegay magaalada Beijing, halkaasi uu kala kulmay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa waxa uu sheegay in xiriirka ganacsi ee Britain iyo Shiinuhu uu yahay mid aad khatar u ah, sida hadalka uu dhigay, isagoo intaasi ku daray in xaaladda Canada ay tahay mid aad u liidata, islamarkaasna Shiinaha uusan xal u ahayn dhibaatada Ottawa, sida uu yidhi Trump. Starmer ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Britain ka socda oo booqda Shiinaha tan iyo 2018-kii, waxaana uu ku biiray hogaamiyaal kale oo reer galbeed ah oo dhowaan Shiinuhu uu qaabilayey, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Arrintaa marka waxay noqotay runtii arrin la yaab leh, maxaa yeelay Canada markii uu xiriir la sameeyey waddanka Canada, markuu xiriirka la sameeyey Shiinaha, Trump wuxuu yidhi haddaysan joojin waxyaalaha laga soo dhoofiyey Canada ee la keenaya Maraykanka, waxaana cashuuri doonaa 100%. Waddamadan waxay arkeen Maraykanka inaan la isku hadlayn karin, sida khubarada ay sheegayso. Waa sababta marka sababta loola xiriirayo Shiinaha. Isla toddobaadkan maxaa dhacay? Midowga Yurub ayaa waxaa lagu tilmaamay isku dhiibid, waxay isku dhiibeen Hindiya oo ay la samaysteen heshiis difaac. Hadda waa waddamadii Midowga Yurub oo Faransiiskii iyo Jarmalkii iyo waddamadii waaweyn ay ku jiraan. Maxaa yeelay waxaa la arkay arrintu inay tahay arrin halis ah. Waad arkaysaan, waa madaxweynihii Midowga Yurub, waa sidoo kale madaxweynaha golaha Midowga Yurub iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya oo dhexda ay gashteen, heshiisna ay la gaareen iskaashi dhanka difaaca ah. NATO marka waxaa loo yaabaa inay burburtaba. Waddamadan Canada iyo Britain iyo Maraykanka uliga diirkood bay ahaayeen, uliga diirkeed. Madaxweynaha Maraykanka hadda uu hanjabaya, wuxuu leeyahay Shiinaha iska ilaaliya haddii aad la heshiisaan oo heshiis aad la gashaan. Waaya, waxay noo soo socota sheeko kaloo cajiib ah. Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu kala qaybiyo waddanka Canada, laakiin xagga Kuuba aynu eegno oo Donald Trump uu u jeedinayo digniin aad u culus iyo tallaabooyin culusna uu qaadayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar fulin ah oo cusub oo lagu adkeynaya cunaqabatayn ka dhan ah dalka Kuuba, kaas oo ogolaanaya in canshuuro dheeraad ah lagu soo rogo dalalka shidaalka siiya Havana. Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan lagu saleeyey qaanuun xaaladaha degdeg ah, iyadoo Kuuba loo arko halis gaar ah oo ku wajahan amniga qaranka, waa sida dalka loo dhigay ee Maraykanka.
Ra'iisul wasaaraha Canada ayaa isaguna wuxuu muujiyey diidmada uu ka qabo iskuday kasta oo Maraykanka uu ku faragelinayo waddankiisa, gaar ahaan arrinta la xiriirta gobolka Alberta oo ah gobol hodan ku ah shidaalka kana tirsan Canada, kaas oo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo doonaya inuu ka go'o dalka Canada intiisa kale. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa daabacay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay saddex jeer kulamo qarsoodi ah ay la yeesheen hogaamiyaasha goonigosadka doonaya ee Alberta, gaar ahaan mashruuca barwaaqada. Arrintan ayaa walaac weyn issoo taraya waxay ku dhalisay xukuumadda Ottawa, iyadoo laga cabsi qabo faragelin shisheeye oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka Canada. Isagoo ka hadlayey arrintan, Carney waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa in maamulka Maraykanka u ixtiraamo madax bannaanida Canada." Ra-iisul wasaaraha Canada oo ay weheliyaan hogaamiyaasha gobollada Canada ee ay ku jirto ra-iisul wasaaraha Alberta Danielle Smith ayaa carabka ku adkeeyey in Trump uusan marnaba ka hadlin arrinta madax bannaanida Alberta iyo dhaqaaqa goonigosadka ah ee ka jira gobolkaasi afka Faransiiska ku hadla ee kale ee Quebec intii ay socdeen kulamada kafoolfoolka ah. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, Trump maruu yidhahdo waxaan qabsanayaa Greenland oo Denmark ay maamusho, inkastoo ismaamul hoosaad uu ka jiro deegaankaasi, laakiin jasiiradda waxay hoos tagtaa boqortooyada waddanka Denmark. Waa waddan NATO ku jira, waa waddan Midowga Yurub ku jira, ayuu leeyahay waa qabsanayaaba. Arrinta layaab kale waxay noqotay calan buu soo dhigtay Aqalka Cad iyo qariirad. Qariiradaasi waxaa ku jira Venezuela iyo Canada iyo Greenland. Calanka Maraykankuu saaray Donald Trump. Marka Canada oo G7 xitaa ku jirta, ma ahan G20, G7 oo NATO ku jirta oo Maraykanka xulafa ay yihiin, ayuu hadduu ku guulaysan waayo Donald Trump in lagu soo daro Maraykanka oo laga dhigo gobolkii 51aad, ayaa waxuu doonayaa markaa inuu kala qaybiyo. Maxay tahay sababta? Gobolkan Alberta la yidhaahdo waa gobol hodan ku ah shidaalka. Trump marka waxa leeyahay shidaal baa kaga dhigan tahayba. Arrinta marka waa arrin halis ayaa lagu tilmaamaya. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Xagga Qase aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil la sheegaya weeraro inay ka geysatay maanta. Xiisad ayaa ka sii daraysa Marayka Qasa kadib markii ciidanka Israa'iil saaka ay ku dhawaaqeen in ay dileen saddex Falastiiniin ah oo ka soo baxay god dhulka hoostiisa ah kuna yaal magaalada Rafax ee koonfurta jiidda Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in cutubka 414 habeennimadii xalay uu arkay sideed qof oo ka soo baxaya kaabayaasha dhulka hoostiisa mara ee bariga Rafax, taasi oo keentay in ciidamada cirku ay qaadaan weerar degdega, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ay tibisay warbaahinta Israa'iil. 143 duqeynah ayaa la fuliyey isla saacadahaasi, waxaana ay sababeen dilka saddex ka mid ah Falastiiniyiinta, halka kuwii kalena la baadi goobayo. Geesta kale, laba qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay duqayn kale oo saaka Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga Almakhazi ee bartamaha Marayka Gaza. Ila caafimaad ayaa sheegaya in labada marxuum la geeyey cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee magaalada Daarabalax. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay beegsadeen dad shicib ah oo ku sugnaa bariga Makhanzi, halkaasi oo la sheegaya duqaymo in laga geystay. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo lagu eedeynaya Israa'iil inay si joogtaha u jebinayso heshiiska rasaas joojinta. Tan iyo markii la saxiixay heshiiskaasi bishii Oktoobar, in ka badan 400 oo qof ayaa Israa'iil weeraro kala duwan ay ku dishay.